150 arday oo wax ka barta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, islamarkaana ku jira sanadkii ugu dambeeyay ee qalin-jabinta, ayaa maanta loo soo gabagabeeyey siminaar shaqo carbin ahaa. Ardaydan oo shaqo carbinta ku jiray ilaa iyo dhowr bilood ayaa muddadaas waxay ka howlgalayeen qaar ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay kuwa dowladda. Hay'adda Shaqadoon iyo Jaamacadda Soomaaliya oo arrintan shaqo carbinta ah iska kaashaday ayaa gebagabadii maanta ardayda waxay Shaqadoon guddoonsiiyeen waxoogaa lacaga ahaa oo ay ugu talagaleen ardayda inay dhiirigelin u noqoto. Axmed Nuur Maxamed Axmed oo ka tirsan hay'adda Shaqadoon ayaa faahfaahiyey ujeeddada shaqo carbinta iyo hadafka ay ka lahaayeen.
Hay'adda Shaqadoon iyo Jaamacadda Soomaaliya barnaamijyo badan ayay isla qabteen oo barnaamijkan ka horreeyey. Marka barnaamijyadaas isla qabteenna, dabcan kii ugu dambeeyey kan ma noqon doono, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwo kaloo badan aan isla qaban doono haddii ala yidhaahdo. Isbuucaan isbuucii ka horreeyey waxaan isla qabanaa umalaynaa barnaamijkii summer coursiga oo ahay entrepreneurship skills oo ardada BA-da facultyga ah dhigto, ilaa 30 arday aan xirfad ahaan aan ka tababarnay in entrepreneurship skill la siiyo. Marka ardadaas markaan waa u soo xirnay xalfadoodiina, waxaa waaye waxay ku soo dhammaatay guul. Shahaadooyinkii iyo markaasna waa guddoonsiinay dabcan markii aqoontii kabacdi laga soo tago. Hadda maanta waxaan u joognaa iyada laftarkeeda in aan maanta dhiirigelin u samayno ardadii internshipka ku soo jirtay muddo dhowr bilood eh oo ayagana maaragtay yani shaqa carbin tababar ah ka qaadanayay goobo kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ardadaasna guud ahaan waxaan jecelnahay inay ka kooban yihiin 150 arday, number ahaan waa 150 arday. Marka jaamacadda iyo hay'adda Shaqadoon wax badan ay iska kaashadeen, ardadana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay sida ardaydu uga faa'iidaysteen shaqo carbintaas.
Maadaama ay garteen iyagoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah inay maaragtay ii sheeg arrintaas ayadaa u sameeyaan dhallinyarada kale Soomaaliyeed ee wax baranaysa inay ku dhiirigeliyaan, waan u mahad celinaynaa ka Jaamacad Soomaali ahaan, waana ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan intaan iyo in ka badanba. Si dhab ayaan ugu mahad celinayaa Shaqadoon Organization. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin shaqadan adag ee aad qabateenna. Ma kari karno innaga ka Jaamacad Soomaali ahaan ilaa inaan idin dhahno maahane, fajazaakum allahu cana axsana aljaza inaan idin dhahno.
Isbitaaladii ardayda shaqo carbinta ay u joogeen ayaa aad u ammaanay ardayda, islamarkaana waxay tilmaameen inay aad ugu diyaarsan yihiin dhan kasta wixii ay soo barteen inay ku howlgalaan. Waxayna taasi keentay in qaar ka mid ah ardayda shaqo carbinta loo geeyey isbitaalada ay weli qaarkood isbitaalladaas sii joogaan. Maxamed Salaax Cismaan,